Miyaanay ahayn, Garaad, adigu maadaama aada madax dhaqameed tahay inaad xagga wanaagga ka hadasho oo Somaliland aada wada hadal la furto? Distoorkiisay ku taallaa in xadka la soo xidho. Maraykan baa la og, Ingiriis baa la og, Carab baa la og, Etoobiya la og. Waxba yaan lagu sheekayn. Kaa Garaad, caqli keen, maskax keen. Halkan lahaa waxbaa xaqdarro lagu weerarayoo, halkan lahaa waxbaa sidan la yidhi oo waxaa leeyahay adeero Qamarow, malaa dee qoladaasay wada qayileen, malaa huwantay qaar wada fadhi sheekuu galay ka yari aan macquul ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dibad, meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan leeyahay ha idin wacnaata ayaantu, bishii sanadkana ma idinku daraa, labaduba ha idin wacnaadaan, saddexduba. Intaan markan ka gudbo, dee like-tiyo share-tana hala gaabinina, subscribe-ka channelka kor u qaada. Baalkiiba 200 iyo wuxuu dhaafi leeyahay dhowr iyo tobane, dee saaxiibayaal kor noo wada. Intaa haddii aan ka gudbo.
Anigu maahi dhalinyarada laablakaca ah ee Isaaq waa furanay, waa diiranay, waxaa ka hadlimayo dagaalka lagu kala adkaadaa, xaasha wajuud. Laakiin waxaan idin hubaa ninkaasi hub wax allaala wuxuu haystay ma soo bandhigin, barxadda Hargeysana ma soo marin. Fariin baa halkan ka dirayaa. Waxaan fariin u dirayaa jamaahiirta, waxaan fariin u dirayaa sarkaal kasta oo hartiya ama furinta jooga ama meel kale jooga ama maanta joogaan fariin u diraya. Xogta aan helaya ama source-ka aan helaya wuxuu yahay taangiyo, toddoba taangi oo fadhiyey oo howlgab ahaa oo aan ku jirin kuwii Gooja Cadde aan ku furanay aan ka mid ahayn, sagaalkii taangi aan Gooja Cadde ku furanay aan ka mid ahayn ayaa jira. Etoobiyaan kiciye, Etoobiyaan baa u kiciyey oo dayactiray. Taangiyadaasi lama soo bandhigin maanta. Waxaa banaantada maanta maray oo arkaynay saddex suug oo cusub, ishaydu waa qabatay, qori teedhisabana waa isaguna cusub, ishaydu waa qabatay, iyo qori shilka ah. Intaasa waa hub caadiya. Waxaa kaloo la jiidayey oo baabuurta ku xirnaa oo haddii aan ku ron yahay mac soddonka iyo daa soddonka iyo ahaa. Hubkaasi waxaa la yihahdaa Warsamayn Dhool baa la yihahdaayo. Hub maaha, wax dhaca maahayn, waxaasi artificial bay ahayd.
Kaasi wuxuu ahaa Kabtan Ayuub nin la yidhaahdo. Caay maayo maanta oo ninku waa nin hawlo badan oo cilmaanina ahoo wuxuu ahaa ninkii yidhi: "Ilaahu Isniinta hadday gaadho annagiyo idoor noo kala bax." Qaaruun iyo Fircoontoona halkaan may gaadhin, laakiin Ilaahay baa ula hortegayaanu ku caayi maaye. Waxaan leeyahay, war Ayub, horta nin yahow, nin hawlo badan baad. Puntland waad wareerisay, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baad u kala gurtay iyo Cali Saleebaan. Warsangeliga waxbaad ku tidhi, Dhulbahanta marka doontaad ku saydhaa. Horta bahalka iska yaree, taasi waa talo. Midna waan kuu sheegayaa, nin yahow, sidii waxaad u hadashay nin khabiirah oo khatar ah oo wax og oo siyaasi ah. Waxaadna guubaabisay Daarood weyne. Waxaad tidhi ninkii ina Biixi soomu bandhigin hubkii. Waxaad tidhi toddoba kaaro oo Xabashidu kicisay ayaanu xitaa soo bandhigin, hubkii cusbaana waa laydin qarinayaa, ka kaca meesha. Horta taasoo runa ayaa lagu rayn lahaa, lakiin adigu halkaagii baad martayoo dee kolleyba waxa weeyaan feejignaada baad tidhi tolkaa, soo maaha? Haddaba saaxiibow, in yar baan kuu sheegayaa. Waxaad tidhi gaari shilkaa waa arkayey, gaari tedhisabana waa arkayey, dhowr suugna waa arkayey. Waa runtaayoo dee waad arkaysay, laakiin waxaad ogaataa kaarayaashan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa aan kaa qanciyo in la iswaraystaa fiican, ila rag odayaalaynu neh. Magaaladii Hargeysa waxaa laga dhigay roog, laamiye khatara baanu dhignay. Walaalow, laamiyada khatartaa way gooyaan kaarayaashu. Aan ku warramee, meesha maayarkii, madaxweynihii iyo maayarkii magaalada fadhiyey waa laga go-aan qaatay inaanay kaarayaashu soo marin wadada, liannahu damage bay nagu keenayaan, khasaare. Taasi waa mid. Kaarayaasha la sheegaysa Xabashidu kicisayna, walaalow, dee meeshan Somaliland baa la dhaha, Etoobiya lama idhaha, iyay kaa qaldamin. Waxaa jooga rag kaga horeeya hadday kaara kicinayaan iyo hadday beebe kicinayaanba. Midna waan kuu sheegayaa, mid iskuma hayno, dagaaluu dhacaya, Dagaal wuu dhacayaa, cidu raacina ay guushu raacina, dee horta Ilaahay baa og, laakiin kaasi waa ina daanweyne ee adigu mid ku xisaabtan. Laakiin Daaroodkan iyo Isaaqan aad ka dhigayso wax isku baaba'ay oo isku burburay oo waxaan ku ihi maaha sidaa. Garow waa la wada joogaa, Hargeysaa la wada joogaa, waxaan waa kubad baa la ciyaarayaa. Dagaaladan heer baa laga gaadhay, saaxiib. Labadii wada socon kartaana magaalay wada joogaan, labadii qori qaadan karayaana miyii bay isula baxeen, labadii ciidane laysu dee tiknikadii faramahay isku dilayaan. Markaa bahalka adigu horta ha ka dhigin wax Daarood iyo Isaaq ilaa inan iyo inan laysku guruur beelaya maaha. Daarood Hargeysu halkaa ka taagan yihi. Wallahi waxaan odhan karaa maanta Isaaq haddii la barbar dhigo waxba kama yara ragga joogaa. Markaa walaalow qudhaadu haddaad timaadana Ayuubun baa lagu odhanaya oo lagu salaamayaa. Meeshana way dhaaftay cunsur iyo qabiil iyo waxan. Dagaalkani waa dagaal siyaasi ah. Somaliland xadkeedii bay ku socotaa. Ma jeerteen wuxuu leeyahay Hartiba Dhulbahanta soo go'a, Dhulbahanta labuu yaho, mid wuxuu leeyahay kuwanaan xigay, qaarna waxay leeyahay Somaliland baanu nahay. Markaa saaxiib, saasaan kuu fahamsiinaya, dagaalka ha ka dhigin mid xiidma fajaasa. Daarood Isaaqna waa isdhaleen, waa is yaqaanin. Intaa markan ka baxo, waad ogeydeenoo maalin hore inaan calanka qaadatay Somaliland baa ku rasaasayseen Garoowe jidka 30-ka. Xaas ka dambeeyey soo hablii Ciise Maxamuud iyo hablii Majeerteen ma ahayn kuwii ku dabaaldegaya calanka? Mid yaroo nacasabaa maalin lahaa intuu laba maxbuus oo la qabtay soo dhigay, miyay ilaaween maxbuuskii la qabtay? War waa kala laba waxaanaad ka hadlaysaa. War hablu waa habla ayagii, ama Majeerteen ha noqdaan ama Mareexaane, waa kuwiina dhalay. Isaaqba Daarood baa dhalay marka horeba. Waxa weeyaan adeerow, Hargeysa markay joogaanna waa hablaayga, markay halkaa joogaanna waa hablaayga, waa habluwa, ma kala lihin. Maxaad hablaha maxbuuska u tusaysaa? Ma dagaal bay galeen? Kuwan halkan laga ururinayay madaxa lagaga tumanaya lafooda meel maxaabiis ahayn kuwan baa Somaliland. Waxaasoo kale dumarka lama soo hordhigo. Kaa yara nacaskaa adigu Ayuubow dee malaa halkaa maad ka yara dhaantaaye. Ka yara nacaskaa waxaad tidhaa waxaa hablaha lama tuso, badowyo badowgu dhalay. Hablu waa inoo dhex, cidda doonaan bay taageerayaan. Taasina waa halkaa. Ayuubna waxaan leeyahay in badan baad balaayada ka soo shaqaynaysay, war xagga khayrka mau yar baydhnaayo ma nidhahnaa? War dadkan heshiiyo xaggaana bal ka gal. Intaa waxaan kaga gudbayaa intaa Ayuub. Waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaad dagaalka. Wuxuu yihi dagaalkaa uu Muuse soo wado caynkan oo caynkan oo caynkan oo wakaa. Garaad Muuse waa nin siyaasi ah, waa nin jabhada, waa madaxweynihii Somaliland. Wuxuu ku tababaran yahayba horta marka hore jabhad uu yahay, militarina ahaa. De waabaynu iska naqaanaa kolley military dee waa dagaal. Laakiin adigu haddaad madax dhaqameedkii tahay, madax dhaqameed marka lagu leeyahy waa kuwa nabadda ilaaliya, waa kuwa xeerarka ilaaliya, waa kuwa dadka isu soo jiida. Askarigu intaa midna maaha. Haddii aad leedahay Muuse waa military oo dagaalunbuu soo wadaa, miyaanay ahayn garaad adigu maadaama aad madax dhaqameed tahay inaad xagga wanaagga ka hadasho oo Somaliland aada wada hadal la furto? Midna ogsanow, Somaliland dadka la idhao hadday laba qof ka soo hadhayaan, aniguma kitaab waan iskaga bixinaya, laba qof, bal hadalkayga u fiirsada, laba qof hadday ka soo hadhayaan ilaa ay xadka tagto isma taagayso. Warkaa anaa ku idhi. Ragga maanta u talinaya Siciid Hartina ka mid baa tahay. Mar haddii ay Somaliland taa ka go-an tahay, adiguna aad Somalilander tahay oo aan meeshaa la kala nin waliba mabdiisa uu ku adag yahay, oo adiguna aad ku adkaysato inaanan weligay Somaliland wadahadal la gelayn, markaa ceebtan aad ka digaysaabaa dhacaysa. Ceebtan aad ka digayso ayaa dhacaysa. Ee laba mid yeel. Haddii aad ninkan leedahay, aad ninkan aad leedahay dagaal buu soo wadaa, haddii aad adigu dee oday dhaqameed oo aad ka aragti dheer tahay.
Adigu jooji dagaalka oo baaji oo xalkan. Waxaad moodaa imika waxaad hadalkaaga ku jirtay warqabta, haddana waxaad tidhi cid qabanaysaana ma jirto. Adiga yaa ku qabanaya? Adiga yaa ku qabanaya? Ka waran adeerow Siciid Hartaad sheegaysaa, ma jeerteen baa u dabaaldegaya Somaliland? Maxaad adigu ku diiday? Garow waa looga dabaaldegaya, Caabud. Waxaan ku iri bal meel kasta oo Soomaaliya waa laga dabaaldegaya, soo arag. Waxaan adigaagii lahaa wax ku lahaa ku yaraya waxay bal dub isugu noqo. Anigu anu waxaaban odhan lahaa, waryaahe, war ma kula shuraakownaa intan iminka Siciid Harti ma jeerteenba ma kula shuraakownaa? Ya malaa kuwaasaa dee abtiyaasha nimankan noo bahayeedaa malaa garaadaamo, waayo dalkaagii aad lahayd, ciiddaadii, calankaagii ayaa dad kalena u dabaaldegaya, adigina aad diidan tahay. Halkaa waxaan idin odhan lahaa, war xaajo wal oo dhacdaba dagaalkii labaad baa laga heshiiyey oo ahaa bilyanaad ku dhinteen ayaa laga wada hadloo laga heshiiyey. Waxbaan baa dhiman imika, waxba inuguba kala dhiman. Marka hore aynuba dad iska yarnahay. Anu waxaan ku leeyahay, Muuse, haddaad dagaalba ku eedaynayso, adaa madax dhaqameedee doono garaadadii kale oo sulaadiintiina way joogaane, idinku keena maskax. Haddii kale dee ninkana xadkiibuu ku socdaaye, dee hala yaabina, sharcina wuu u leeyahay, distoorkiisay ku taallaa in xadka la soo xidho. Maraykan baa la og, Ingiriis baa la og, Carab baa la og, Etoobiya la og, waxba inaan lagu sheekaynin. Markaa garaad, caqli keen, maskax keen. Meeshana Etoobiya way ka hadashay, waxay tidhi annagu ma yeelayno 150 kilomitr oo cidla ah oo Al-Shabaab iyo Al-Shaydaan iyo Al-Shuqul iyo mid walba noo soo gasho, ama Somaliland baa fara ku haynaysa ama annagaa ku haynayna. Taasina way taallaa, ku darso nabadda Geeska Afrika ku xidhan. Markaa garaad tala keena, markaa garaad idinku tala keena, idinkaa dhaqankiiya. In yar halkan ka eega hadda garaadka horta hadalkiisa.
Waxaanu ka reebaynaa oo uga digaynaa inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan. Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacantana lama qaban doono.
Waa maqlayseen garaadka. Garaadka hadal intaasaanu leenahay, u dhaafi mayno. Waxaan doonayaa Ayuub ayaan ku yaro noqonayaa. Ayuub hadal uu yidhi ayaan doonaya inaan ku yaro noqdo. Wuxuu yidhi waxaan madaafiicda la jiidayo ee arkaysaan shalfis baa la yidhahaa oo faqashii baa berigii ka yaacdayoo waa iska wada caynkaa. Ayuub, nin la odhan jiray Dhalin Ileeye ayaa lagu yidhi faras xume, qolo doonaysa beri inay ogaadaan in qoladaasi weerar soo qaadayso. Faras xume, faras xume, waxa ku dhaha saa dambaad garan. Ayuubow, hadday shalfis ahaayeen iyo hadday faqash ka yaacday iyo haddii ay ahaayeen wax iska la-aadaba, in yar halkan ila daawo, in yar. Waxaa la jiidayay ee oog ku sii socda waayo waa maxay? Waxaa halkaa xidhiidhsan ee oog u xidhiidhsan ee saacaddan aan kula hadlayo taagan Caynaba waa noocma? Bal u fiirso, ma qoryihiiba mise waa qaar kale? Hadday shalfis ahaayeen iyo haddii ay bacdii lahaayeen iyo xaydhiiba, caaway ku dul taagayiin saaxib. Qori shalfisana intoo Hargeysa laga soo jiido faran lama geeyo, liq oo cab. Anaa intaa kuugu daraye mid, laakiin waad ku saxnaydoo haddii aad tidhi Muuse hubkii uu ku talagalay muu soo dhigin fagaaraha, Run baad ku sheegto, waxaan looba soo dhigayn dee waxaabaan u soo dhigayn inay isdilayaan, hubkiisa sii tusi maayaba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kuwaa hadda la jiidayo iyo baabuurta jiidaysa iyo kuwa daba socda iyo qaar aanad arag intuba waa bro. Meesha aad lahayd Ilaahow noo kala bax anigiiyo doorna, haddii aan Alla baajin haaf qiyaama ka dhacaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, cabsanow midhkaa anaa ku yidhi waxay ahaayeenba waa kuwa aad aragto ee kugu soo socda. Intaa haddii aan ku dhaafo, waxa aan doonayaa inaan la hadlo nin yaroo odayahoo la yidhi waxaa la yidhaha Qamar Suugaaniyo, halkan lahaa waxbaa xaqdarro lagu weerarayo, halkan lahaa waxbaa sidan la yidhiyo. Waxaa leeyahay, adeero Qamarow, ina yar baa tahay, mustaqbal baad leedahay, rajooyin baad leedahay, siyaasadda kaa da'weyn ha gelin. Sida aanad u gelayn baan kuu sheegayaa. Hargeysa markii ay diyaaraddu bamgaraynaysay ee caruurta iyo maatada lagu dhex laynayey ee sidii la doonaba laga yeelayey, ma Mareexaan baa lahaa Hargeysa? Bal iga sheekee, yaa lahaa? Mid baan kuu sheegayaa, waxani waa dowlad. Dowladdu waad ogeedo, dowladdii Somaliland bay ahayd, ilaa Tukaraq bay joogtay. Niman siyaasiyiin oo reer Puntland ah ayaa ka dhex toosay. Ciidamo Puntland iyo qaar kililka shanaad ka yimi iyo qaar ka yimi bahashii baa la isugu keenay. Dadkii shicibka ahaa baa la qixiyey. Dagaalka waa la bilaabay. Adeerow, markay meesha dowladi marayso, adiguna aad dee nin fanaana ahayd oo lagugu ogaa inaad siyaasad dhan oo kaa da-weyn ka sheekayso, waa laga yarwacan yahay. Waxaan maxakabado iyo waxaa jira meelo loo samaystay oo faalleeya oo dembiyada qaada oo cidda gardaran iyo siyaasiyan u baadha. Laakiin haddaad taaho ciddanaa gardarayd, ciddanaa gardarayd, adigu dalkiina dembi baad ka gelaysaa, cid walba dembi baad ka gelaysaa. Markaa waxaan ku odhan lahaa, iyagoon waxbaba kuugu jirinba, haddana adigu godob cidla taalla ha qaadanin, siyaasaddana u weynow oo halkaa ha ka gelin ayaan ku odhan lahaa, wayga talo. Markaa Qamar baynu horta, bal Qamar aya dhegeysano wuxuu ku hadlayo. Malaa dee qoladaasay wada qayileen, malaa huwantay qaar wada fadhi sheekuu galay ka yari aan macquul ahayn. Markaa waxaanu leenahay sheekada in yar bal.
Muuse haddii uu maalintii ay naga taga lahaayeen uu Ilaahow 30 kilomitr may noqoto, 30 kilomitr hadduu dibiga soo bixi lahaa, gobonimada Dhulbahantaan aqaanaayo, wallaahi bilaahi tolaahi soo noqday odhan lahay, waanaan heshiin lahay. Laakiin madaafiic buu la dhacay. Anna xaqdarro ku taageeri maayo, ma fahan? Muuse iyo wax magaratadiisii xaqdarro ku taageeri maayo. Maatidii Laascaanood lagu dilay taageeri maayo. Madaafiicdii guryaha lagu dumiye taageeri maayo. Abwaankii intoo la dilay reer Laascaanood baa la dilay layidhina taageeri maayo. Ilaahay baa idilaya. Haddii reer Hargeysa iyo reer Somaliland aad xaqdarra aada isku raacsan tihiin, waad ii soo sheegi kartaan, waxaad odhan kartaan, "War Qamar, xaqdarrada nagu soo raac."
Waa maqlaysaan baan malaynayaa, laakiin Qamar mid baa ka yara qalan. Ciidankan aad wax ka sheegaysaa ama aad caayaysaa, hooyooyinkeenna Hargeysa jooga iyo walaalayaasheenna iyo ubadkeenna dalka gudihiisa maatada joogta oo kuwa difaaca, waa kuwa lagu seexdo, waa kuwa aan roobka meelay ka galaan lahayn, dhaxanta aan wax uwana gaadhka ah, kucdurka qoriga iyo kurtinka baan ku idhi madaxa ka tooganaya, iska eegaya hareeraha. Markaa saaxiibow, ha degdegin, siyaasadda u weynow, fankaagii ku ekow, ka joog, ha iscalaamadin. Intaasaan adigna kaaga baxayaa. Somaliland dadka u dhashay ee caloosha fayow Cid kasta ha ahaadaan, cid kasta oo ku nool quluubtooda Ilaahay ha soo jeediyo, Ilaahay is-afgarasho ha siiyo. Ilaahay wixii cunsur iyo xumaan iyo belaayo aan u dhoweyn doonayana ha ka dhex qabto. Somaliland guul iyo gobonnimo. Somaliland hore ha u socoto. Somaliland waxaan ka rajaynayaa dhowaan inay isu wada iman doonto. Qaab kasta isugu timaado, ama gacan bay isugu iman ama nabad bay isugu iman, waa la isu iman doonaa. Somaliland guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.